Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa meeshii ugu sarreysay. Maraykanka ayaa Bariga Dhexe kala baxaya dhammaan shaqaalaha iyo militariga aan muhiimka ahayn ee halkaasi ka howlgelaya. Diyaaradihii fadhiyey saldhigyada waaweyn ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa cirka la geliyey, maraakiibtii waa la dhaqaajiyey. Iiraan waxay tiri jawaab kasta ayaanu ka bixinaynaa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ay soo weeraraan. Taliyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraanna waxa uu maanta uu amray in dhoolatus cirka, badda iyo dhulka laga sameeyo si Maraykanka iyo xulafadiisa loo tuso awoodda dalkan Iiraan uu u leeyahay iska dhicinta haddii adduunka oo dhan oo Maraykanka uu hogaaminayo ay usoo jihaystaan in ay la dagaalamaan waddankaasi Iiraan. Waxaynu kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa Israa'iil oo dhankeeda sheegtay in ay diyaar u tahay haddii Maraykanka uu amro in weerar lagu qaado dalkan Iiraan. Waa sidee guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe? Maxaa la dareemayaa? Dalalka reer galbeedka ee hadaladooda iyo Carabta halkay taagan yihiin ayaanu barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa maanta diyaarad ay leedahay shirkadda Air India ee dalka India oo siday in ka badan 200 oo rakaab ah ayaa dhacday. Adduunka oo dhan wuxuu ka hadlayaa diyaaraddaasi iyo dadkaasi geeriyooday. Ilaa iyo hadda dowladda Indiya iyo xulafadeeda waxay ka yidhaahdeen halka xaalka uu marayo ayaanu barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno tallaabadan Maraykanka uu qaaday ee ku aadan in dalalkan Bariga Dhexe uu kasoo saaro dhammaan militarigiisa iyo shaqaalaha diblomaasiyadeed ee aan muhiimka ahayn ee Bariga Dhexe een ka howlgelayay. Xitaa qoysaskooda iyo dhammaan wax walba oo u yaalay Bariga Dhexe ayaa laga soo saarayaa saldhigyadii muhiimka ahaa ee Maraykanka ugu yaalay dalalkan Bariga Dhexena. Albaabada ayaa tan iyo xalay loo laabayay xilli laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu dhex maro dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay duqeyn doonto saldhigyada iyo safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon la yidhaahdo ee dalka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Arbacadii xalay waxa ay sheegeen in shaqaalahaasi daadgureyntooduba ay bilaabatay oo halkaasi laga soo saarayo. Wasiirka difaaca ee dalka Iiraan ee General Casiis ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay weerari doonto saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe haddii ay fashilmaan wadahadalada nucleerka, islamarkaana Washington ay weerar ay kusoo qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Xaaladaasi ayaa meel khatar ah geysay ee Bariga Dhexe. Maraykankana waxa uu doonayaa in uu weerar uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Iiraanna bannaanka ay dabcan taagan tahay oo ma lahan wax ay hadda ay xeerinayso, maadaama hanjabaado waaweyn loo soo marinayay warbaahinta iyo hay-adda kale ee atomikada adduunka ee hubka nucleerka la socota. Wasiirka difaaca ee dalka Iiraan ayaa ammaanay waxa uu ugu yeeray guulaha muhiimka ah ee dalka Iiraan ee xagga difaaca. Waxa uu xaqiijiyey in la riday asbuucii hore gantaal ee madaxiisu uu gaarayo culeys ahaan 2 tan, taas oo dabcan Israa'iil iyo Maraykanka ay ka naxeen. Iiraan weligeed ma aqbali doonto in xadidaad military, hanjabaad iyo wax u eg in lagu jeesjeeso. Waxa ay tahay jamhuuriyad awood u leh in ay wadankeeda iyo dhammaan xulafadeeda ay difaacdo, ayaa uu yiri wasiirkaasi. Sarkaal kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska The Washington Times la yidhaahdo in muhiimadda ugu horeysa ay tahay badqabka iyo ammaanka shaqaalaha militariga iyo qoysaskooda iyo diblomaasiyiinta aan muhiimka ahayn ee Bariga Dhexe hadda ku sugan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa isha ku haya, buu yiri sarkaalkaasi, xiisadda hadda ka jirta Bariga Dhexe. Sarkaalkan waxaa kaloo uu sheegay in xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka uu fasaxay in dhammaan shaqaalahaasi laga soo saaro kuwa aan muhiimka ahayn, dabcan kuwa muhiimka ahna la geliyo dhulka hoostiisa iyo meelaha Maraykanka uu yaqaano inay yihiin meel badbaado. Wakaaladda wararka ee AP ama Associated Press la yidhaahdo ayaa ku warantay laftirkeeda in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay amartay in dhammaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn safaaradda Maraykanka ee Baqdaad laga soo saaro. Kuwo kale oo dabcan Bariga Dhexena waa laga soo saaray. Waxaa la arkayay diyaaradaha waaweyn ee militariga Maraykanka oo shaqaalahaasi ka daadgureynaya safaaraddaasi Baqdaad maanta.
Waxaa sidoo kale la arkayay Maraykanka oo diyaaradihiisa eena fadhiyey garoomada Baqdaad iyo sidoo kale meelo kale oo Suuriya iyo ka mid yihiin ee dalalka kale ee Bariga Dhexe kicinaya oo hawada gelinaya. Militariga Maraykanka dhaqdhaqaaq ayay sameeyeen, maraakiibtii badda u fadhiyey ee Maraykankana dhaqaaq ayay sameeyeen, oo iyaguna waxay bilaabeen in ay sameeyaan waxa loo yaqaano dhaqdhaqaaq military. Xaaladdu iyada oo halkaasi taagan ayaa waxaa soo baxay marka war weyn oo ka yimid warbaahinta iyo dowladda dalka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay marayso heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarow xagga militariga ah. Waxa uuna sarkaalkaasi ka digay fal kasta oo gardaro ah oo ka yimaada Maraykanka ama Israel in ay heli doonaan jawaab deg deg ah oo ku filan, weliba ka xoog badan jawaabihii horey uu dalkan Iiraan uu u bixinayay. Iiraan hadda waxay ku sugan tahay heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarow xagga militariga. Haddii Maraykanka ama taliska kale ee Israa'iil ay isku dayaan fal kasta oo gardaro ah, dabcan way arki doonaan jawaabteenna heerka ay gaarsiisan tahay, ayaa uu sarkaalkaasi yiri. Sarkaalkan ciidamada ammaanka ayaa hoos u dhigay dib u habeynta ciidamada Maraykanka ee gobolka, oo waxa uu yidhi wax saameyn ah ma lahan haddii Maraykanka ciidamadiisa Bariga Dhexe kuwa muhiimka ah iyo kuwaan muhiimka ahaynba ka saaro. Annaga mar walba waxaynu muujinay inaanu diyaar u nahay oo hubkeenaba bannaanka uu yaallo oo keliya uu sugayo amarka hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi, Ayatullaahi Khamenei. Waxa uu Maraykanka uu sameynayo ma ahan fariin hanjabaada oo ku wajahan dalka Iiraan, laakiin waa ficil ku saabsan hanjabaad ee ka dhan ah guud ahaan ee danaha Iiraan ee gobolka, ayaa uu sii raaciyey hadalkana. Marka waxa uu imaanayaa Maraykanka xilli uu bilaabay daadgureynta qaar ka mid ah shaqaalihiisa muhiimka ahayn ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Maraykanka fariimo ayay Twitterka iyo baraha bulshada dabcan ay soo gelinayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu xaqiijiyey in tallaabadan oo ciidamada halkaasi looga saarayo ay xigi doonto tallaabo military oo Maraykanku uu ku hanjabayo. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale soo xiganaya xiisadaha gobolkan hadda ka taagan Bariga Dhexe, dabcan inaysan u wanaagsanaan doonin ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa sidoo kale lagu ammaanayaa Iiraan inay haddaba bannaanka ay soo dhigtay dhammaan hubkeeda muhiimka ah iyo sidoo kale meelaha ay yaalaan. Dabcan hubkan la doonayo inay isaga difaacdo Maraykanka ayaa la dhaqaajiyey. Arrinta ugu weyn waxay tahay in hay-adda atomikada adduunka ee la socota barnaamijyada hubka nuclearka ee dalkan Iiraan iyo adduunkaba inay hore u sheegtay in dalkan Iiraan uu haysto barnaamij uranium ah oo ku filan inuu dhisi karo qiyaastii 9 xabo oo madaxyada hubka ee nuclearka ah. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso marka waa maxay waxa hadda xiisadda xalay durba soo kiciyey oo Bariga Dhexe in lagu kala cararo keenay. Maalmahanba waxaa socday in Maraykanka uu doonayay inuu la fariisto oo uu la kulmo madaxda dalka Iiraan, kalana hadlo inay joojiyaan bacriminta maadada uraniumta ee hubka nuclearka lagu sameeyo iyo in Iiraan ay joojiso dabcan barnaamijkeeda ee nuclearka. Iiraan dabcan waxay miiska soo saartay iyana dalabyo kale oo Maraykanka ay ugu bedelinayso haddii la doonayo inay joojiso. Marka Maraykanka iyo xulafadiisa way diideen inay wax dalab ah oo ka yimid dalka Iiraan ay aqbalaan. Iiraanna waxay tiri haddii tayda aysan shaqaynaynin, taadana halkan kama shaqaynayso. Marka wadahadallo iyo waxaa jiray kulamo suuragal ay ahayd inuu dhici doono, laakiin xalay ugu dambeyntii Iiraan waxay tiri maya, haddii aydan aqbalaynin waxa aan annaga miiska soo saarno, idinkuna dalabkiina iyo waxa aad doonaysaan kama shaqaynayaan dalkan Iiraan. Arrintaasaa marka markay heerkaasi gaartay, ugu dambeyntiiba Maraykanka wuxuu amray madaxweynihiisa in shaqaalaha Bariga Dhexe ee muhiimka aan ahayn laga soo saaro. Baqdaad safaaraddii Maraykanka waxay ku dhowdahay in la xiro. Saldhigyo waaweyn oo Ciraaq ku yaalay ayaa dabcan la xiray qaarkood. Maraakiibtii ayaa la dhaqaajiyey, diyaaradihii Maraykanka ayuu cirka geliyey. Marka xaaladaasi waxaa la leeyahay waa cabsigelin iyo inuu dabcan Iiraan uu tuso in Maraykanka uu doonayo inuu dabcan uu weeraro. Marka warkaas marka uu soo baxay, jawaab weyn oo kale ayaa waxay ka timid. Marka markii hore wasiirka difaac buu ahaa, markan waxaa jawaab weyn ay ka timid taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalkaas Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa amray in la bilaabo dhoolatus military oo deg deg ah oo laga sameeyo cirka, dhulka iyo badda, oo loogu dan leeyahay in lagu muujiyo awoodda difaac iyo ka hortagid ee dalkan Iiraan uu doonayo inuu kala hortago xulafadan ee Maraykanka.
Generaalkan oo la yidhaahdo Maxamuud Bakhari, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, ayaa amarkan bixiyey in la bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan dhoolatuskaasi. Marka meelo ka mid ah dalkaasi ayaaba goor sii horreysay laga bilaabay oo maanta ah. Maanta gelinkii dambena dabcan dhoolatuskaasi ciidamada qaar ayaa la doonayaa inay badda iyo hawada ay ka sameeyaan. Sida laga soo xiganaya marka taliyahan ugu sarreeya ciidamada waddankaasi, ujeedka layligan ay ama dhoolatuskan militarigu ay ku sameynayaan waa kor u qaadidda awoodda difaaca ee dalkaasi iyo diyaargarowga howlgal iyo ka hortagidda awoodda ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhoolatuska sanadkan waxaa la qorsheynayay markii hore in wax kabedel lagu sameeyo jadwalka caadiga ah ee militariga iyo goobaha lagu qabanayo, laakiin hadda waaba degdego arrinta, maadaama ay meel adag ay hadda marayso, jawaabtoodii ayay bannaanka la taagan yihiin. Markaas jawaabtaasi Iiraan ay bixisay, dhinaca kale waxaa soo hadlay markaa Israel. Ciidamada militariga ee Israel ee KDF la yidhaahdo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin, keliya ay sugayaan taleefon inuu uga yimaado dalka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, oo ay doonayaan inay weeraraan dalka Iiraan. Iiraan Maraykanka iyo Israel uma kala duwana, labadaba waxay tiri haddii weerar nooga yimaado waanu ka jawaabi doonaa, weliba jawaabta ugu sarreysa oo ay ka sheekeyn doonaan bay tiri. Hanjabaadaasi Iiraan dabcan wax yar ma ahan, oo waxaa la leeyahay Iiraan markan waa markii ay tusi lahayd awooddeeda wax soo saarka xagga militariga, tayada ciidamadeeda iyo awoodda iyo geesinimada dowladooda reer galbeedka, taasoo dabcan loo arko haddii ay dhacdo in Maraykanka uusan wax guulah ka gaari karin xaaladda gobolka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii marka xaaladan Bariga Dhexe intaynu ka bixin, dalalka Russia, Jinaha, Yemen iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ayaa sheeda ka daawanaya waxaan Maraykanka uu sameynayo orodka ah iyo sidoo kale ciidamadiisa halkaas uu ka saarayo, kuwo kale oo dabcan halkan loo soo dhaqaajinayo, maraakiibtii, diyaaradihii, intaba way daawanayaan. Laakiin marka waxaa soo hadlay oo durba maanta war laga hayaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen, oo waxay tiri haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay u dhaqaaqaan Iiraan, annagana waxaanu ka bixinaa heshiiskii Maraykanka uu nala galay ee ahaa inaan maraakiibta ka joojino weerarada ee maraya Badda Cas. Dagaalka ayaan dhinac ka geli doonaa, waxaynu difaaci doonaa dalka Iiraan. Sidaas la mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa iyaguna sheegay inay diyaar yihiin. Reer Falastiin markii horeba diyaar bay ahaayeen oo dagaalka dabcan way ku jireen. Marka dowladaha Shiinaha, Jaynaha, waa dowladda Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale Russia weli kamaanay hadlin, laakiin waxay xulafo dhow ay leeyihiin dalka Iiraan, oo reer galbeedka iyo dhammaan waxa iswata aad bay uga soo horjeedaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe haddii aad maqasho, waa laisku dhacay dabcan habeensan oo xilli kasta ayaa laisku dhici karaa. Meeshii ugu sarreysay ayay xaaladdu maraysaa. Kulamo ayaa maanta goor hore sii bilowday oo magaalooyinka Washington, Tehraan iyo sidoo kale meelo kale oo Bariga Dhexe ah ayaa laga hadlayaa, oo waxaa la leeyahay sidee baa xalka loo raadin karaa maadaama heerkaas hadda xaaladdu ay marayso. Maraykanka wuxuu yidhi mar walbaba ma aqbali doono Iiraan inay hubkaasi nuclearka ay haysato. Taas wuxuu sheegay inay khatar ku tahay danaha Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Iiraanna waxay leedahay cid iga hor istaagi karta ma jirto inaan hubkaasi nooca aan doono aan samaysto, aanan ku difaaco waddankeenna. Waayahay, bal xaaladda Bariga Dhexe ee haddii ay wax kusoo kordhaan barnaamijkan midka xiga ayaanu uga hadli doonaaye. Bal markan aynu eegno diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee dalka Indiya oo waday in ka badan 200 oo rakaab ah ayaa dhacday. Adduunka ayaa maanta si weyn uga hadlaya arrintan. Diyaaraddan xamuulka ah waxaa leh shirkadda diyaaradaha ee Air India la yidhaahdo, nooceeduna waxa uu ahaa Boeing 787-8, waxaana ay ku dhacday magaalada Ahmedabad la yidhaahdo ee dalka India. Diyaaraddan oo siday in ka badan 200 oo rakaab ah kuna sii jeeday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa soo dhacday wax yar kadib markii ay ka kacday gegida diyaaradaha ee magaaladaasi. Diyaaraddan oo sumadeedu uu yahay duulimaad AI 171 ayaa u muuqata in ay ku dul habsatay deegaan lagu nool yahay oo wadankaasi ku yaala.
Wasiirka duulista hawada ee wadankan India ayaa sheegay in ay socdaan hadda howlgal gurmad deg deg ah oo lagu samata bixinayo dadkii suuragalka ah inay ka badbaadeen dabcan diyaaraddaasi shilkeeda. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed, laakiin waxaa loo malaynayaa dadkii saarnaa gebi ahaantoodaba in ay meel halis ah xaaladoodu ay maraysay. Waxaana la leeyahay, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, intooda badan dadkaasi way geeriyoodeen, halka warbaahinta kalena ay leeyihiin waxaa laga yaabaa dad inay ka badbaadeen shilkaasi diyaaradeed ee maanta dalkaasi Indiya ka dhacay. Haddii aynu marka eegno waxa ay warbaahinta gudaha wadanka Indiya ay ka leeyihiin, aad waxaa looga hadlayaa oo warbaahinta hor yimid ehelada iyo asxaabta dadkaasi 240-ka qof ee diyaaraddaasi saarnaa. Aad baa loo hadalhayaa oo waxaa la leeyahay sidee buu xalku noqon doonaa? Dowladda ilaa iyo hadda weli wax warbixin ah dadku ma aanay siinin oo ku aadan dadkaasi inay wada geeriyoodeen iyo in kale. Xaaladuna aad bay hadda khatar u tahay, iyaguna waynu sugi doonaa waxa ka soo baxa shilkaasi diyaaradeed ee dalka Indiya ee maanta ka dhacay. Diyaaraddaasina magaalada London ee dalka Ingiriiska ayay u socotay. Waxaa jira marka madaxda caalamka oo dabcan ka hadlaya, sida madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo durba u tacsiyeeyey dhigiisa dalka India ama ra-iisul wasaaraha wadankaasi Narendra Modi, oo uu u sheegay inuu ka xun yahay. Turkiga ayaa kamid, waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, dowladaha waaweyn ee xulafada wadankaasi la ah ayaa kulligood dabcan ka wada hadlaya. Waanu eegi doonaa waxa kusoo kordha shilkaasi diyaaradeed. Dhinaca kale, haddii aynu wadanka Ukraine aynu fiirino, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Rushiya ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeeyey garoomada muhiimka ah ee ku yaala ee magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi Ukraine. Sidoo kale Kiev meelo ka mid ahna waa la duqeeyey. Waxaa hadda la beegsaday baa layidhi shirkadaha waaweyn ee soo saara diyaaradaha daroonka ee dalkan Ukraine uu leeyahay. Ilaa iyo hadda dowladaha waaweyn ee dalalka taageera dowladdan Ukraine ayaa sheegaya in dhowaan dhammaan hubka ee reer galbeedka uu keenay wadankan ee loo fasixi doono in ay ku isticmaalaan ama ay ku weeraraan gudaha dalka Russia. Horey ayuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu u sheegay haddii dowlad ka mid ah kuwa reer galbeedka ee NATO laisku yiraahdo iyo kuwa kale ee reer Yurub ay fasaxaan hub ay keeneen dalka Ukraine in lagu weeraro gudaha dalka Ruushka, inay taa ka dhigan tahay in wadankaasi uu dagaalka toos uu usoo galay, jawaabtiisana uu ka sugayo dhinacan iyo dowladda Russia. Dhowaan India waa dhowaan dalalkan la yiraahdo Jarmalka iyo Sweden ayaa weeraro ay ka dhaceen oo sirdoonka dalka Russia ay halkaasi ay ka fuliyeen. Xaaladahaasi ayaana waxaa la leeyahay waa qayb ka mid ah kuluglahaanshiyaha dagaaladooda iyo jawaabta Russia uu ka bixinayo arrimahaasi. Waanu eegi doonaa waxa kusoo kordha iyo sida xaalka uu noqdo. Ugu dambeyntii, waxaa soo baxay war kale oo ku saabsan safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq. Waxaa la leeyahay shaqaalihii laga saaray safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad iyo waa magaalada Baqdaad waxay gaarayaan ilaa iyo 1000 staff ayaa guryaha loo diray, taasoo muujinaysa inta ay la eg tahay xaddiga ee Maraykanka shaqaalihiisa eena ka joogay halkaasi iyo askarta ee laga saarayo ee dalkaasi la yiraahdo Ciraaq. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino shirka weyn ee toddobaadka soo socda ka furmi doona magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaas oo looga hadli doono xalka magaalada Gaza iyo guud ahaan arrinta reer Falastiin, ayaa waxaa soo xoogeysanaya macluumaadka ku geedaaman in dowladaha waaweyn ee G7 ku jira sida Faransiiska iyo sidoo kale Britain ay ku dhawaaqi doonaan shirkaasi kadib in ay dowladnimada reer Falastiin ay dabcan ay aqoonsadaan. Haddaba, inkasta oo Maraykanka iyo Israel ay si cad uga soo horjeesteen tallaabadaasi, ayaa haddana waxaa la leeyahay arrintan ee weerarka iyo Bariga Dhexe inay hadda xaaladeeda meel halis ay gaarto waa qayb ka mid ah isku dayada Israel iyo Maraykanka ee ku aadan in shirkaasi dhici doono ee Falastiin dabcan lagu aqoonsan doono dowladnimadooda. Waa wax looga soo horjeedo baa la leeyahay, oo shirkaas inta uusan dhicin bay doonayaan in Bariga Dhexe xaaladiisa meel halis ah dabcan ay geeyaan.
Khubarada arrimahan sida gaarka ula socda waxay leeyihiin waa isku day kale oo Israel dabcan si gooni ah ay u wadato, Maraykankana laga yaabo inuusan la soconin, laakiin qorshahan Israel uu yahay in shirkaasi waxa kasoo bixi doona dabcan ay hor istaagto. Inkasta oo Maraykanka iyo Israel aysan si cada aysan u baajin karin shirkaasi Qaramada Midoobay ee xalka labada dowladood iyo go'doominta magaaladaasi Gaza looga hadli doono, haddana waxaa la leeyahay isku dayo dhibaatooyin iyo qalalaase iyo dagaalo Bariga Dhexe inay ka ololiyaan shirkaas intaan la gaarin ka hor ayay doonayaan inay ku baajiyaan wax kasta oo kasoo bixi kara shirkaasi, taasoo hadda warbaahinta qaar ay ku baraarugtay oo si gaara looga hadlayo. Sidoo kale waxaa cabsi xoogan laga qabaa dokumentiyadan sirta ah ee dowladda Iiraan sirdoonkoodu ay ka heleen barnaamijka nuclearka ee Israel inay kor u qaado xiisadan Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan ay sheegto haddii weerar lagu soo qaado inay toos u beegsan doonto meelaha hubka nuclearka ee Israel ay yaalaan, meelahaasoo dabcan horey ay u calaamaysatay, ayna ka warqabto, ayna doonayso inay toos ay u beegsato. Marka haddiiba mar meelihii hubka nuclearkii la doonayo in la beegsado, markasta xaaladdu meeshii ugu sarreysay ayay gaari kartaa oo markasta lama yasiran karo ama lama yaraysan karo in dagaalkan saacad kasta dabcan uu qarxi doono. Iiraan waxa ay horey u sheegtay inaysan cidna u joojin doonin kana wareysan doonin inay difaacdo madax banaanideeda, qadiyadeeda iyo wax soo saarkeeda xagga iyo gudaha. Haddii ayna u leexano wadanka Yemen, inkastoo kooxdan ay horey u sheegeen in ay ka hortegi doonaan oo ay difaaci doonaan Iiraan kana barbar dagaalami doonaan, haddana madaafiicdii waaweynaa ee maalin ka hor ay ku weerareen guud ahaan xarumaha waaweyn ee garoomada iyo saldhigyada ciidamada ee Israa'iil ayaa waxa ay dib usoo cusboonaysiinaysaa in kooxdan ay doonayso in ay iyana inta dagaalkaasi haddii uu qarxo ay iyaguna ay ku mashquulaan dagaalkan ee dalkan ee ama maamulkan Israa'iil ay ku wadaan. Ugu dambeyntii Gaza haddii aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeena, xaaladda magaalada Gaza ayaa mar kale maanta duqeymihii ay wehelisay ciidamada dhulka ee dabcan infantryga ah la sheegayaa inay martigelisay daraasiin caruur ay ku jiraan ayaa geeriyooday. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay ciidamada wax toogta ee kooxdan ee reer Falastiin ay leeyihiin ayaa toogtay ilaa iyo shan askari oo kuwa Israa'iil ka tirsan oo dabcan halkaasi ku sugnaa. Caruurta iyo goobaha gargaarka laga bixiyo ayay taa bedelkeeda Israa'iil ay duqeynaysaa, oo khasaaraha caruurta iyo hooyooyinka ayaa iyaguna halkaasi kusii kordhaya. Xaaladda marka aad bay khatar u tahay. Baaqyadii caalamiga ahaa ee dowladuhu way jeedinayaan, laakiin uma muuqato in xaaladan ay hadda ay wax ka bedeli doonto. Sida aan xalay kasoo hadalnay, wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa toddobaadka soo socda, gaar ahaan maalinta Isniinta, waxa uu ku aqalgali doonaa ama arooskiisa uu ka dhici doonaa banaanka caasimadda Israa'iil. In ka badan 1000 ka mid ah wufuud caalami ah iyo kuwo dowladda Israa'iil ka tirsan ayaa ka qaybgalaya oo isugu imaanaya. Laakiin warka weyn ee arooskaasi warbaahinta indhahooda usoo jiiday ayaa waxay tahay in taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Israa'iil uu sheegay in maalintaasi cirka iyo dhulkaba la xiri doono oo aan la ogolaan doonin in diyaarado ay hawada ay isticmaalaan goobta munaasabadaasi ay ka dhacayso. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxda reer Yemen ay weeraraan meesha xafladaasi ay ka dhacayso, iyagoo madaafiicdooda isticmaalaya oo dalkooda kasoo tuuraya. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in Gaza ay ka yimaadaan madaafiic kale oo halkaasi lagu beegsanayo. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka daran in shacabka gudaha reer Israa'iil ay diyaarinayaan banaanbax aad u ballaaran oo ay ku aadi doonaan meeshaasi xafladda arooska ah ee dabcan uu ka dhici doono. Waxaana ay soo qaadan doonaan, sida ay sheegeen, boorar ay ku qoran yihiin dadka weli lahaystayaasha ah ee lagu haysto magaalada Gaza, iyo sidoo kale waxay soo qaadan doonaan gaboodfalladii dadka shacabka ee lagu sameeyey kuwa Israa'iil iyo kuwa kale ee reer Falastiin. Waxaana ay muujin doonaan in xafladaasi arooska aysan sax ahayn inay hadda dhacdo, iyagoo u muujinaya ra-iisul wasaaraha iyo qoyskiisa in aysan dan iyo xaajo ka lahayn dadka gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Laakiin Qoyskiisa iyo dadka isaga u arka inay muhiim u yihiin inuu kala qaybgalayo oo farxad uu la wadaagayo. Marka in hawada iyo dhulka iyo dhammaan wadooyinka soo gala magaaladaasi ama goobtaasi xafladda lagu qabanayo la xiro, waxay ka dhigan tahay ammaanka wiilka ra-iisul wasaaraha in aad loogu baqayo, iyo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa oo la leeyahay waa uu ka qaybgeli doonaa arooskaasi. Sida aan horey usoo sheegnay, wiilkan waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, ammaankiisa waxaa ku bixi jiray lacag ka badan half billion dollar, waa 600,000 oo milyan oo dollar ayaa ay ku bixi jirtay. Waxaana hadda la leeyahay arooskiisa waxaa ku bixi doona lacag aad u fara badan oo malaayiin dollar ah. Waxay tani sidoo kale ay kor u qaadi doontaa eedaha ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ah musuq maasuq, wax isdabamarin iyo inuu ku tagri falay awoodda maamulkaasi ee uu hadda ra-iisul wasaaraha uu u yahay. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka maanta ka taagan caalamka, siiba arinta bariga dhexe, Iiraan iyo Maraykanka oo aad u kacsan, oo macluumaadkii ugu dambeeyey ee maanta warbaahinta ay ka hadlayso aan halkan kusoo gudbinay. Si aad u heshid macluumaadkan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.